Xaafadan dhowaan laga raray dhulalkay degganaayeen ee magaalada Burco ayaa la dejiyey dhulal masaafo ahaan ka fog magaalada ay ka heli jireen adeegyada asaasiga. Roobab habeenkii xalay ka daayay magaalada Burco ayaa soo gaadhsiiyey dhibaatooyin kala duwan. Maraannu xaaladooda u kuurgelaynay xaafadani ayaanay lahayn wax wadaa iyo weliba adeegyadii kale ee asaasiga ahaa, iyagoona noo sheegay in la dejiyey meel biyo mareena oo ay waxyeeleeyeen daadadkii, iyagoona codsi u diray madaxweynaha Somaliland.
Daadkii baa naga qaatay wax alaale waxaanu karsanay. Reer miyigaa noo soo gurmada caananoo kale naftana ku qabtay. Dayac baanu qabnaa oo awlaadaydii baa daad iyo darxumo la dhigay. Waxbarasho la'aan baanu qabnaa, darxumaanu qabnaa. Darxumada waana loogu talagalay in laga daayayna.
Geliyey dad maatiya baanu nahay, dad jilicsan baanu nahay, agoon baanu wadanaa. Qaas ahaan anigu afar caruuraan haysta, secondary laba ii dhigta, laba dugsi hoose ii dhigataa, agoon weeye. Wax alaale iyo wax naloo qabtay ama meelna suuli ma lihin. Roobkii waa kaasoo waa aragtaan, xala ugu dambayso aqalkii waa iga dumay. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa, baaq dheer iyo baaq gaaban baan u dirayaa gobolka Togdheer inuu naga soo gaaro mas-uuliyaddiisi. Wax alaale waxay noo qabatay male, hadday badhasaab tahay, hadday maayir tahay, hadday jananka ciidamada tahay, wayna daadiyeenoo saasa cidla noogu qubin. Suulila'aan carruurtii daacuun baa nagaga dhacay. Roobka waa aragtaanoo dayndhihiina idiin macallina. Marka annagu gobolkii Togdheer waxaanu ka hayno ma la yidhaahdaa magaceeda 10 magac baa ku tartamaya. Dad waxay dhahaan boqol iyo barwaaqa abaal muusaanu annagu se nidhi, fartayadii baana kaday halkaana dhigtay, Muusow naga soo gaadh.
Allaale sidii halkaa naloo dhigay wax allaale wax naloo qabtay ma jirto haba yaraate. Arday baanu leenahay, daryeeraroo kalaanu leenahay. Waxa weeyaan wax allaale wax maxay tahay adeegii bulshadoo naloo qabtay ma jirna. Togaasaa nala dhigay, waa daadka. Wax allaale waxaanu haysanay way qaaday, caruurii baanu dirqi kaga reebnay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul bacadkaanu saa tuban. Waadna aragtaan biyuusay u wadhan yihiin daaradaha. Waxaa waxaanu dad dan yaraanu hay, magaaladeedaasaanu xaabi jirnay, waana laga soo saaray. Baabuur ma kiraysan karno, baabuurtuba ma gasho, waa wada la'aan. Laa ilaaha illa Allah baanu taagna. Waxaanu doonaynaa dowladda haddaanay sidaa aanay go'aankaani, hadday badho saab tahay, hadday maayir tahay, hadday dowlad tahay, kuwa hoose tahay, annaga bartaasaa nala dhig. Wax allaale oo cid naga soo horka wareegto wax noo qabatay isla iyo alaankaama hayno.
Naloo keenay wax noo yimaada iyo naxwaraysta iyo wax dadka baara midna ma aanu hayno, midna ma aanu hayno. Dee wax looga jeedo meesha naloo keenay yaana garanay. Xalay dee Ilaahay unbaana bixiyey.
Waxaana laga soo raray xerada gaaskoo 100 qoys baanu nahay. Dee emergency baa nala ku soo raro, dowladdaa meeshana keentay. Hadday suuliyaal tahay iyo hadday guryo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday waddo tahay, midna dadkaasi ma helin. In sidaa in dadkaasi degdega loo soo gaadho. Iminkana khataraa yimi, waxa weeye roob baa yimi, meesha la furayna waa tog.
Ciyaal halkan oo agoona daadkii baa qaaday, waa 10 caruura, halkaasay yaaliin, raashinkii baa ka qoyey, gogoshii baa ka qoyday, iyagiibaa qoyey, iyagiibaa xataa daadku qaadoo dulundulceeyey. Waxa weeyaan waa 10 carruur oo afar isku cad tahay oo caynkaasoo kale tahay. Marka waxa weeyaan annagu waanu dhibanna, waana aragtaan dee ciyaalka iyagu iskuul ma tagaan, secondary bay lahaayeen, aid bay lahaayeen, waxay ahaayeen maxay tahay, waxay lahaayeen maxay tahay uulo. Waxa weeyaan dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare toona ciyaalka iyagii ma tagaan, halkaasaan ku xaraysanaa.
Halkaa waxaana keenay mas-uuliyiintii iyo mudanayaashii magaalada gobolka Burco haystay. Cidi kamay maqnayn, way yaqaaniin dalka meeshan inay godan tahay ee ceel tahay. Dadka ogaan bay goofka ugu gureen. Hadday hergab ku xumaaday tahay, hadday dabayl tahay, hadday dhaxan tahay, hadday xundhu tahay, hadday saxxumo tahay, hadday waxaan ku idhi dayac iyo wax kasta halkaasay ku qabaan baan ku idhi. Iminka qaar baa jiifo oo waxaan ku idhi waqtigaa kooma ku jiro oof ku dhufta xaaladka siday u taagnaayeen. Fogaanta iyo magaalo xumada iyo adeeg la'aanta iyo suuli la'aanta iyo wax kastaba waxaa nagaga xun balligaana lagu guray bilcamdiga ee la arkayo.
Daad baana qaatay, daad baa noogu daran. Carruur ayaga xalaytoosaan dhabta ugu haynay la taagnanay, waagu noo baryey. Maxaan sheegay xalay iyo habeen horeba.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.